Wafdigan soo gaaray magaalada Garowe waxaa hogaaminayey safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Master Stefan Tillander, iyo ku-xigeenkiisa Johan Svensson. Markii ay soo gaareen xarunta madaxtooyada ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey safiirka iyo madaxweynaha. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid isbarasho, maadaama safiirka dhowaan la magacaabay.
Magaalada Garowe ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Waan ku faraxsannahay kulankii iyo booqashaduu nala yeeshay. Runtiina Sweden oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya caawiya muddada dheer, wax badanna ka taray waxyaabaha dhinaca horumarka ee bulshada guud ahaan iyo dibudhiska dowladda Soomaaliyeed. Muddadii uu nala joogay waxaan ka hadalnay sidii mashaariicdii horey uga socotay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay usii horumarin lahaayeen, mashaariic cusub ay maaragtay wax noogala qaban lahaayeen, iyo dhammaan arrimaha ku saabsan dibudhiska dalka Soomaaliya. Runtiina wadahadalladeena inta badan waxay kusoo dhammaadeen, maadaama kulankiisi uu horey u ahaa oo isbarasho iyo xog waraysi ay u badnaayeen, waan ku faraxsannahay isweydaarsigii kulamadii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inay miri dhali doonaan. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Stefan Tillander, ayaa isna waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ee wadamada Soomaaliya iyo Sweden, si gaara sidii Puntland ay arrimahaasi ay ugala shaqayn lahaayeen si loo xoojiyo nabadgelyada ee guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
And we are very happy that the relations between Sweden and Somalia, between Sweden and Puntland are very strong because we have strong links at both political level and also at personal level. Many people have roots in both countries, and that makes this relationship very strong. We hope that Puntland and Somalia will continue to enjoy peace and rebuild the state and get economic investments. And we look forward to a Somalia where Puntland is playing a very important role.
Stefan Tillander, safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, uu booqashada ku yimid Garowe ayaa noqonaysa socdaalkiisi labaad oo ku yimaado magaalada Garowe, islamarkaana uu kulan la qaato madaxweynaha Puntland. Cawli Cali, Goobjoog, Garowe.